Wadayaal, qaybtan qaybta saddexaad wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda, qodobo waaweyn baa inoo hayaa. 29-kii bishii Abriil weeye. Dalka Maraykanka waxa uu Turkiga usoo diray hambalyo iyo salaan iyo mahadcelin. War qoraal ah oo ay soo saartay gabadha u fadhida Maraykanka ugu jirta safiirada loo yaqaano NATO ama gaashaanburta NATO, Kay Bailey Hutchison, ayaa war qoraal ay soo saartay oo markaasi ay kusoo xaradhay farteeda ayay waxay usoo dirtay dowladda dalkaasi Turkiga, iyadoo ku tilmaantay inay yihiin, waxay ku sifaysay dal weyn oo micno ugu fadhiya dalka Maraykanka iyo xulafada gaashaanbuurta NATO, kadib markii ay cagadhigatay magaalada Washington, garoonka ciidanka cirka ee Maraykanka duleedka magaalada Washington ee leedahay Andrews Air Force Base ka la yiraahdo, Washington u dhow, ay cagadhigatay diyaarad weyn oo ah kuwa militariga oo xambaarsan 500,000 in ka badan oo shay oo ah qalabka caafimaadka, oo ay ku jiraan qalabka afka lagu duubto ama afka lagu jeebtee N95 ka la yiraahdo, maskiska, iyo boqolaal kun oo mid markaasi qalab oo ah kuwa iyaguna afka lagu jeebto iyo kuwo kale oo isugu jira markaasi agabyada kale ee caafimaadka oo kiyaalaha ay xidhaan indhaha gashadaan dhakhaatiirtu iyo weliba waxyaalo kale oo muhiim u ah badqabka dadka la tacaalaya dadka xanuunsanaya xanuunka coronaviruska qaba. Mrs Bailey waxa ay sheegtay ama ay warkeeda qoraalka ku tiri, Maraykanku waxa uu ka abaalhayaa gaashaanbuurta NATO dalka nagula jira ee aan saaxiibada ku nahnay NATO, sidoo kale aan saaxiibada ku nahnay xaaladaha adag, sida ay noo taageereen, gaar ahaan dagaalka ka dhanka COVID-19. Waxa ay tani tahay, ayay tiri, mid hoosta ka xariiqaysa sida cilaaqaadka labada dal uu yahay mid lafta iyo markaasi dhiigga xulay, bay tiri. Waxaana rabaa, ayay tiri, in aan halkan mahadcelin weyn uga celiyo dowladda iyo dadka reer Turkiya, ayay tiri Mrs markaasi Kayli. Dhanka kalena, dowladda dalka Turkiga ayaa waxay sheegtay in diyaaradda xambaarsaneed markaasi agabkan oo ay ahayd nooca markaasi militariga daabusho ee loo yaqaano Koca Yusuf ay ka duushay garoonka militariga ee Etimesgut Military Airport ee magaalada Ankara duleedkeeda ku yaala, taasoo la sheegay in ay ku qalabaysneed markaasi qalabkaas faraha badan ee ay u waday dowladda dalkaasi Mareykanka, oo ah mid ka mid ah markaasi dowladaha ugu dhaqaalaha iyo awoodda badan caalamka. Waxaana ku xardhanaa calanka labada dal, iyadoo fariimo halkudhega oo markaasi culimo markaasi muslimiin ah oo kamid ah culimadii dalkaasi lagu soo xardhay ama fariin looga dhigay. Halkaan nagala socotaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda ee daawadaasheena qiimaha leh. Haatana Yemen. Yemen waxaa ka jira khilaaf aad u daran, qulqulatooyin ayaa dalkaasi kasoo cusboonaaday, isla markaana kala go'a dalkaasi ayaa wuxuu keenay dhibaato kale, waxayna noqotay xasarad saddexaad oo dalkaasi ku furanta. Markii hore waxaa jiray xasarad u dhexaysay kooxda Xuutiyiinta iyo dowladaha Sacuudigu hogaaminaya, Sacuudigu turturdharoon yahay, iyo xasarad markaasi bili-aadannimo oo daran oo dalka ka jirtay. Haatanna waxaa soo kordhay xasarad kala goyn dalka ah. Kooxda la baxday kooxda golaha kumeel gaadhka ee reer koonfureedka, the Southern Transitional Council, STC, ayaa waxa ay ku dhawaaqeen xaalad degdega inay horta kaga dhawaaqeen gebi ahaan gobolada ay xukumaan, ayagoo sheegay in xaaladaas ay uga gol leeyihiin inay xudun u noqoto ka hortaga daadadka ka fatahay deegaano ay ka mid tahay magaalada Cadan ee xarunta u ah gobolada koonfureed, sida ay warka ku sheegeen. Dowladdana dabcan ay goonigoostkana halkaas ay uga dhigeen xarun. Waxay yidhahdeen kooxdu in ay sidoo kale ay mamnuuceen isku socodka iyo in wax galaangala lala sameeyo oo lala yeesho. Waxay ku sifeeyeen calooshood u shaqaystayaasha u shaqeeya, ayay yidhahdeen, Sacuudi Arabia iyo dowladaha Carbeed ee kale. Warka qoraalka waxaa lagu sheegay in kooxda ay haatan u xubsiibanayso in ay noqoto dalka madax bannaan dalka intiisa kale, gaar ahaan qeybta waqooyi, ayagoo sheegay inay uga gol leeyihiin inay soo celiyaan nabadii iyo xasiloonidii. Gobollo dhowra oo gobolka ugu weyn Xadramowd la yidhahdo kamid yahay ayaa horey u daadifeeyey, ganafkana ugu dhiftay inay la go'ayaan iyagu, iyadoo shan gobol oo kamid a gobolada koonfurta ee dalka ay saas yeeleen. Mid ka mid a dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda, islamarkaana kamid a dadka degan magaalada la yidhaahdo Cadan oo la yidhahdo Axmed Al Cawaan, oo la hadlayay wakaaladda wararka Middle East Eye, ayaa waxa uu sheegay in arrintu ay daaran tahay, ayuu yidhi, isdanaysi. Wuxuu yidhi magaalada haddaad marmarto waxaa meel walba tuban, buu yidhi, maleeshiyaad aada u hubaysan, waxayna ku dhawaaqeen xaalad deg deg ah. Waxaan soo marmaray magaalada oo dhan. Dhibaatadan haysataa waxaa weeye, ayuu yidhi, dowladdii dalkan sheeganaysa inay ka wakiilka ahayd madaxdeedii waxay ku raaxaysanayaan, ayuu yidhi, dalka dabadiisa. Waxay joogaan, ayuu yidhi, qaarkood Sacuudi Arabia, kuwa kale isku taga Imaaraadka Carabta. Mana aha, ayuu yidhi, in ay halkaa joogaan. Waxay ahayd, ayuu yidhi, inay dalkan intay yimaadaan caloosho shaqaystayaasha ka saaraan, maleeshiyaadkana ay ka saaraan, dalkan ay ka shaqeeyaan. Laakiin wuxuu yidhi sababta ay u carareen waxa weeye, buu yidhi, Nolosha xun ee halkan ka jirta ayay ka carareen. Waxay doonayaan inay nolol raaxa leh ku noolaadaan, hadhowtana ay dalka madaxtinimadiisa sheegtaan, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi dhammaantood waa khiyaano wadanyaal ama waddankooda ay wada khiyaameen, ayuu yidhi. Waa tuug, ayuu ku tilmaamay Alcawaani oo halkaasi la hadlayay. Si kastaba ha noqotee, wararka dalka Yaman ayaa marmar ka dambeysay soo taraya, iyadoo wararkan ay sheegayaan in qulqulatooyin iyo weeraro hordhaca ay ka bilowdeen gobolada koonfureed, kuwaas oo ay dabada ka riixayaan kooxda la yidhaahdo Al-Islaax iyo kooxdan hadeerta iyagu ku dhawaaqay goonigosadka. Dalka Nigeria ayaa isaguna waxaa qareenno ka socda ay soo saareen bayaan iyo dalab 200 oo bilyan oo dollar oo lacagta Maraykanka ay uga dalbanayaan dalka Shiine inuu magdhow u siiyo dalkooda, maadaama bay yidhaahdeen uu ka dambeeyey xanuunka dhibaatada weyn keenay ee loo yaqaano coronaviruska ama COVID-19-ka oo dad badan aafeeyey. War qoraala oo ay soo saartay kooxda dhinaca shuruucda ee uu hogaamiye Professor Ifeanyi Azinge oo la yidhaahdo San Fim la yidhaahdo Law Firm baa la yidhahdaa, San Law Firm, oo hay'ad dhinaca sharciga ah, ayaa waxay yidhaahdeen waxa ay qoondaynay islamarkaana aanu eegeegnay dhammaan dhibaatooyinkii dalka ku dhacay. Marka horeysa waxaanu weynay nafo aada u badan. Waxaa kaloo aanu dhuminay dhaqaale aada u xoogan. Waxaa kaloo dhacay, ayuu yihi, anfariir iyo xumaato dadka niyaddooda gashay iyo cabsi xoogan oo caruurta qaarkood ay qaadeen, yacni trauma, iyo waxay yidhahdeen noloshii oo adkaatay, dadkii oo gebi ahaanba silcay, qaarkoodna waxaa ku dhacay masiibo dhinaca maskaxda ah, kuwo kale noloshoodii caadigeed oo dhan baa isku daadatay. Waxaa qaar kale gebi ahaanba ka khasaaroobay safarro ay tegi lahaayeen, kuwo kale waxaa ka khasaaroobay aqalgal iyo waxyaala ay sameyn lahaayeen. Intaas oo masiibo ah oo dalka iyo shacabkaba ku dhacday waxaanu ka soo qaadnay magdhow. Magdhowgaasuna wuxuu noqonayaa 200 oo bilyan oo dollar inay bixiso dowladda Shiinuhu. Marka u horeysa waxaanu gee doonaa arrintan maxkamadda sare ee Nigeria, kadibna waxaanu u diri doonaa nuqul ka mida nuqulka Jamhuuriyadda Federaalka Nigeria. Nuqul kalena waxaanu sii doonaa safaaradda la yidhaahdo safaaradda dadka ee Shiine ee People's Republic of China, Jamhuuriyadda dadka Shiine safaaraddeeda, ayay yidhaahdeen. Intaasoo dhan marka aan sameynana waxaan tegi doonaa maxkamadda caalamiga, the International Court of Justice, waa maxkamadda cadaaladda adduunka, bay yidhahdeen, ee ku taala magaalada The Hague. Intaas oo mowduuc markaanu soo marno, waxa kaliya aan u baahanay waxa weeye 200 oo bilyan oo dollar oo magdhowa, ayaa lagu yiri warka qoraalka. Arrintan ayay sheegeen in aysan ka harsanaynin ilaa ay ka jiba keenaan oo ilaa iyo maxkamadda ay socdaan. Goorsii horeysana dalka Masar qareen ka tirsan oo isagu laakiin keligiis ah oo sida qareenada badan kale aan si badan wax usoo qorin ayaa sheegay in madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping uu ka doonayo 10 trilyan oo doolarka Maraykanka, isagoo sheegay inay taasi tahay dhibaatada ka kasabtay dalkiisa inay ka timid dalka Shiinaha. Balse dalka Maraykanka gobolka Missouri ayaa iyagu goor horeba waxa ay dalbadeen magdhow iyaga oo maxkamad la fuulay dalka Shiine. Shiinaha ayaa godka sabiya ugu galeen, waxayna u muuqataa in dad badanna ay usoo haatan dhiila dhaansanayaan, kuwo kalena ay hadeerta usoo tafaxaydan yihiin inay Shiinaha ay la tigsadaan maxkamad ama ay la xisaabtamaan, ayadoo lagu eedeynayo Shiinaha inuusan adduunka uga digin xanuunka, inuusan xakameynin xanuunka, iyo inuu diyaaradihiisa iyo qulqulka caadiga socdaalka u fasaxay xilli ay ahayd inuusan fasixin. Daawadayaal, iyadoo dhanka kalena sida aad dadkiina warbaahinta ku xidhan, gaar ahaan internetka aada u daawada, ama dadkiina magaalooyinka waaweyn jooga, waxaa aada u daawataan aflaanta baa laga yaabaa, ama dad badan waxay aada uga warhayaan aflaanta in aysan ahayn oo keliya inay dadku isku maaweeliyaan, laakiin aflaanta waxay qeyb ka yihiin dhaqan gudbinta, ka turjumista bulshada masalaysa ama dhigaysa ama jilaysa filimka, iyo sidoo kale afkaar kale oo la xulinayo da'yarta. Haatan dalka Bakistan ra'iisul wasaarahooda waxa uu markii ugu horeysay shaambadda ku dhuftay islamarkaana ogolaaday uuna amray in TV-ga qaranka laga daawado filin ay u soo saareen jilayaal reer Turki ah, kaasoo loo yaqaano Dib u Noolayn ama Inaad ku Noolaato si Cise iyo Sharaf leh, oo loogu magac daray Ertugrul. Filimkan Ertugrul la yidhaahdo oo ah markaasi filin yaab leh ayaa waxa uu laga masalay qarnigii 13aad, sidii caalamu islaam uu ahaa iyo awooddii caalamu islaam uu lahaa iyo dhaqanka islaamka iyo sida ay tahay dadku inay isula tacaamulaan, hadday tahay siyaasad, military, dhaqan, guur iyo weliba wadahadal. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Bakistan oo isagu ka mid ah dadka aada u fahansan warbaahinta bulshada Aflaanta iyo dhaqanka, dhowaanna samaystay isaga iyo Erdogan ragay ka mid yihiin, waxay samaysteen barnaamijyo waaweyn oo dhinaca warbaahinta lagula falgelayo in dhaqanka Islaamka la baaweeyo, ayaa haatan waxa uu ku baaqay in arrintan aan loo malayn arrin yar oo aan la sahashan. Wuxuu yidhi kani waa qayb ka mid a dhaqankeenna iyo qiimaha qiyamka Islaamka, ayuu yidhi, oo la soo geliyey, ayuu yidhi, markaasi frameka bahalka muraaya la gashado sawirada oo kale la soo geliyey, ayuu yidhi. Wuxuuna yidhi waxaan u sheegayaa, ayuu yidhi, da'yarta dalka reer Bakistan gebi ahaantood in ay la qabsadaan oo daawadaan, ayuu yidhi, filimkaasi joogtaa, waayo waxaa idi dilay, buu yidhi, oo idi rogay daawashada aflaan iyo dhaqan gacan saddexaad inooga timid, oo uu yidhi tusaale ahaan waa Hollywoodka iyo Bollywoodka, buu yidhi. Hollywoodka waa shirkadda filimaanta dalka Mareykanka, Bollywoodkana waa ta Hindiya. Wuxuu yidhi waxaan arkay, ayuu yidhi, inay qarribeen da'yarteennii iyo carruurteennii oo ay gebi ahaanba dhaqankoodii uu ina dhex galay oo si cilmiyana naloo dhexgeliyey. Waxaa batay, buu yidhi, dhaqamada ay sameeyaan, sida, ayuu yidhi, macsida, dhaqan xumada, in la jilo sidoodoo kale, in loo dhaqmo loo labisto sidoodoo kale, iyo in marmarka qaarkood noloshii xataa lagu dabaqo, oo ay gaadhay, buu yidhi, qoysaska gudahooda xataa inay qaarkood isku dabaqaan, oo laga yaabo, buu yidhi, marka odayga islaanta iyo musalsalada daawadaan, buu yidhi, Bollywoodka in ay u falgalaan qaabkaas oo kale. Wuxuu ka digay in haddii sidaas ay sii socoto in gebi ahaanba bulshada caalam Islaam la waayi doono. BT Pakistan TV TV-ga la yidhahdo ayuu amar ku siiyey in filimkaasi laga daawado haatan iyo wixii ka dambeeya. Dowladda dalka Turkiga ninka soo qoray filimkan ama sheekada ninka qoray ee ka dambeeyey ayaa waxa uu soo qoray dhambaal hambalyo ah oo uu ugu yeedhay in caalam Islaam oo dhan ay daawadaan aflaanta akhlaaqda ku dhisan iyo qiyamka Islaamka. Usir Nuur oo isagu wax ku bartay dalka Bakistan, luqadda Urdugana ku hadla, waxa uu yidhi waxaan aad iyo aad u jeclay Bakistan, waxay ka mid tahay dalalka markiiba fahma halka loo socdo iyo adduunka maanta halka uu isku dilayo, ayuu yidhi. Waxayna tani tahay, ayuu yidhi, mid ka mid a tabaha aynu doonayno inaynu bulsho ahaan ku xorowno oo aynu ku faafino dhaqankeenna, ayuu yidhi. Hubaal weeye, daawadayaasha qiimaha leh, in aflaanta ay gudbiyaan fikradaha iyo markaasi dhaqamada ay u taagan yihiin, taasoo ah dee ayaga de way ku saxan yihiin inuu qofku waxa u taagan yahay qiimkiisa gudbisto, laakiin adaa ku khaldan inaad qaadato ama aad daawato ama aad ku xidhnaato ama aad isku xidho. Xataa filimaanta yaryar ee Soomaalida mar walba waxaan ku baaqnaa in ay mar walba ka dhex muuqato dhaqanka dadka iyo diinta iyo meesha ay masalayaan. Ee Israa'iil ama Yuhuudda ciidankooduna waxa ay isu diyaarinayaan inay galaan Daanta Galbeed iyo deegaanka loo yaqaano dooxada Jordan ama Jordan Valley. Saraakiil military oo hore iyo kuwa hadeerta talada haya ayaase laga soo xigtay in arrintan ay noqon karto, baa layidhi, mid dhibaato xoogan keenta, maadaama haddii, baa layidhi, Daanta Galbeed lagu sii siqo taas ay meesha ka saarayso jiritaanka gebi ahaanba maamulka Maxamuud Cabbaas, ayna khasbayso in dadka deegaankaasi ku dhaqan ay u guuraan, baa layidhi, magaalada iyo surinka Qasa, kadibna ay awood iyo dadba u noqdaan Xamaas oo iyadu aaminsan in Yuhuudda gacan bira lagaga hortago. Saraakiisha digniinta soo saaray waxa ay ka hordegayaan heshiiska ay wada gaadheen dowladda markaasi la dhisay ee loo yaqaano wadaagga ay dhisteen Netanyahu iyo ninka la yidhahdo Bennett, ninka la yidhahdo ee jananka isaguna ahaa jiray, ay ku heshiiyeen in dooxada Jordan Valley la yidhahdo lagu soo darsado dalka intiisa kale. Waxaana la arkayay iyadoo taangiyada Yuhuuddu ay isku diyaarinayaan inay galaan dhulkaasi. Goor sii horeysay ayay Yuhuuddu waxay sheegtay inay doonayso in wax ka hadhay halkaasi ay doonayso dhulkaasi wixii ka hadhay dalka reer Falastiin, gaar ahaan Daanta Galbeed, inay doonayso inay ku darsato. Jananka ciidankaasi xukuma Aviv ee Kochavi baa la sheegay in uu ka digay goor sii horeysay warqad uu diray in waxyeello weyn ay ka dhalan karto faragelin kale oo militariga halkaas ka dhacda, isagoo sidoo kalena sheegay inuu arrintan la wadaagay taliyihiisa dhinaca gaashaandhigga ama wasiirka gaashaandhigga Naftali Bennett oo asagoo uga sarreeya talada ciidanka, uuna sheegay in ku darsasho kasta oo dhul hor leh ay dhali karto cawaaqib xumo weyn oo ka timaada iyo weliba iska caabin ka timaada Xamaas. Sidoo kalena waxaa laga shaki qabaa waxa ay yeeli karaan dalalka Carbeed ee dhowaanaha oo dhan inugu soo dhowaanayay, baa lagu yiri warqadda, ee siyaasad ahaan aynu ka midaysnayn arrimo badan oo ay ka mid tahay, baa Masar, Saudi Arabia, Jordan, dalalkaas ayaa laga tilmaamay. Daawadayaasha qiimaha leh, intaan ku joojiyo, amaana Allah.